Waa maxay sababta ay Barcelona u baashay dabaaldega World Cup-ka? Ciyaartooyga sideed ciyaaryahan ay kusoo guurisay World Cup-ka inay u dabaaldegaan sababta ay u baajisay ayaa saaxiib muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Laakiin tan muuqaalkaas aan kula wadaagin, waxaa ka codsanaa saaxiib muuqaalka noo laagaray, YouTube-ka subscribe noo hadduu subscribe ku hel sa u heshid warar xiisa leh. Halkan lagu xirnaa saaxiib, aad iyo aad u mahadsantahay. Kooxaha ciyaartooyga kusoo guurisay ee ka ciyaar La Liga sida Real Madrid, sida Atletico Madrid, dhammaan way u dabaaldegeen. Atletico Madrid afar ciyaaryahan oo kale aga jiray waa u dabaaldegeen, Real Madrid waa u dabaaldegeen, kooxaha kale oo ciyaartooyga u ciyaaraan La Liga waa u dabaaldegeen. Laakiin waa maxay sababta ay Barcelona ilaa hadda ugu dabaaldegi laayihiin? Waan ogeynay Barcelona marka hore kulankan waxaa leeyahay Barcelona away ahayd, xalay home ahayd. Waa maxay sababta? Sababtu wax kale ma ahan. Barcelona waxay rabeen inay u dabaaldegaan ciyaartii xalay Atletico Bilbao ay la ciyaarayeen, laakiin waxaa jirta hal sabab oo diiday inay u dabaaldegaan. Sababta wax kale maahan, Barcelona marka hore waxay qorsheynaysay in ciyaartii xalay ay u dabaaldegaan sideedda ciyaaryahan kusoo guuleystay World Cup-ka ee Spain inay u dabaaldegaan, laakiin xalfadii intaysan dhicin ka hor ayaa ciyaarta xafladdii la baajiyey. Sababtan waxaa lagu sheegay in taageero oo wata calanka madax bannaanida Catalonia ay booliisku qabteen ayna jir dileen. Jirdilkaas ciyaartooyga loo geerisay taageeraha watay madax bannaanida calanka madax bannaanida Catalonia ayaa keentay inay Barcelona baajiso go'aankaasi ah inay qaataan inaan loo dabaaldeginin, la qorsheeyey in aan loo dabaaldeginin. Marka Barcelona ma waxay rabaan xoojinayaan in ay maadaama ay xoojinayaan in Catalonia ay qaadato madax bannaanida. Marka Barcelona hadda waxaa la leeyahay halkaas sabab darteed ayay u baajisay. Sidee loo dili karaa taageerahan wataa calanka madax bannaanida Catalonia? Sidee loo dili karaa? Annaga reer Catalonia nahay, maxaa loo dilaa? Haddii booliisku qabteen maxaa laga rabaa? Maxaa laga booliisku wax kaloo ma dilin, maadaama ninkan uu rabo uu taageerahan uu watay calan madax goosada, sidaas darteed ayaa loo garaacay, taasoo keentay in booliisku qabtaan ay dilaan. Taas ayaa waxay keentay inay Barcelona go'aan ku gaaraan inaaba gebi ahaanba loo dabaaldegin ciyaartooygiis u dabaaldeginin World Cup-ka, ciyaartooy kusoo guuray sideedda ciyaaryahan aysan gebi ahaanba u dabaaldegin. Taas ayaa waxay tahay sababta ugu weyn ee keentay in dabaaldegaas uusan maanta u dhicin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaan soo dhicin, Barcelona kuma guuleysan World Cup, Real Madrid waxaa kusoo guuleysay Atletico Madrid iyo kooxahaas World Cup kusoo guuleysay, Barcelona World Cup ay qaaday, maxaa loo dhahaa? Waxaasoo dhan ma qusayso. Waxa keliya ay u baajisay arrintaas waa taageerahaas wata calanka Catalonia oo booliisku qabteen ay dileen, ay dil toosa maahan, waa jir garaac. Garaacaasi ayaa waxa sababay in ay joojiyaan ama ay baajiyaan dabaaldega World Cup-ka ciyaartoy kusoo guuleysay xulka Spain kula soo guuleysay inay u dabaaldegaan. Marka Barcelona waxay leedahay reer Catalonia annaga nahay, wax sababta loo dilay maxay tahay? Maxay booliisku dileen? Muxuu dhibay? Muxuu biyey calan? Haddii la wato calan muxuu biyey camal? Taas camal loo baajiyey. Marka saaxiib, haddaa ka soo garta ka codsano muuqaalka noo leegaray, YouTube-kana subscribe dheh si warar update u heshid. Aad iyo aad umahadsantahay.